Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada Roma. Maxay tahay sababta uu ku aaday madaxweynaha magaalada Roma ee Talyaaniga? Maxay tahay sababaha ka dambeeya iyo xogaha xasaasiga ee la xiriira safarka madaxweynaha? Maxaase ku og tahay? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Waxayna ku bilowanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dalkaasi uga qaybgalaya shirar heer caalami ah iyo kuwo heer gobol ah oo ka dhacay Roma. Shirka ugu weyn ee ka qaybgalkiisa oo madaxweynuhu u tagay Talyaaniga waa madasha Geeska Afrika iyo Talyaaniga oo ka furmaysa Roma. Madaxda dalalka Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ka mid tahay ayuu Talyaanigu ku casuumay madashaasi. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka qaybgeli doonaa shir saddex geesood ah oo u dhexeeya Talyaaniga, Soomaaliya iyo Ethiopia. Sida ay shaacisay madaxtooyada Soomaaliya, shirarka kale ee madaxweynuhu uu ka qaybgeli doono waxaa ka mid ah shirka Qaramada Midoobay oo looga hadli doono la dagaalanka cunto yarida iyo ka hortagga macluusha. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa madaxda caalamka la wadaagi doona cunto yarida ka jirta Soomaaliya iyo caqabadaha sababay. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa shirka Qaramada Midoobay ku soo bandhigi doona warbixin ku saabsan fursadaha ballaaran ee dhanka beeraha Soomaaliya si caalamku u maalgashto. Madaxweynaha oo ka tegay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga ayaa waxaa halkaasi kula yeelan doonaa madaxda caalamka shiraryo kala duwan oo kaga hadlaya xaaladda dalka iyo midda qaaradda Geeska Afrika intuba. Madaxweynaha ayaa waxa uu hagaajinayaa iskaashiga caalami iyo qaabkii markaasi dowladda federaalka ee u guuleysan lahayd xoogga Al-Shabaab oo haatan la filayo inuu bilowdo wejigiisa labaad. Dowladda federaalka ayaa waxay alaaba markaasi caawimaado ballaaran ka heshaa dalka Talyaaniga oo ka qayb qaato haddii ay noqon lahayd in ciidamo horleh loo tababaro iyo in agab dagaal ay soo siiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Talyaaniga ayaa saaxiibo dhow la ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna markaasi dalka ka hirgelisaa mashaariicyo kala duwan. Sidoo kalena waxay ka caawisaa dhanka waxbarashada oo ay ardayo fara badan halkaasi aado si ay wax ugu soo bartaan dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu madaxda Geeska Afrika, madaxda dalalka Geeska Afrika ee Soomaaliya ka mid tahay oo warbixin doona xaaladaha ka jira dalka, abaaraha saameeyey iyo weliba sidoo kale guulaha laga gaaray halka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa waxaa inta uu ku sugan yahay dalka Roma kulan la qaadan doonaa Talyaaniga iyo Ethiopia, kuwaasoo ayaguna qayb ka ah dagaalka wejigiisa labaad ee khawaarijta lagu qaadayo iyo markaasi sidii loo dardargelin lahaa intuba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wuxuu madaxda caalamka u warbixin doonaa macluusha ka jirta dalka iyo baahiyaha faraha badan ee sababtay cunto yarida dalka ka jirta intuba. Waxaana markaasi warbixintaasi ku sheegi doonaa inay u baahan yihiin caawimaadyo si markaasi macluusha dalka uga baxaan loona gaarsiiyo dhaqaale dadka ay saameysay abaaruhu. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa dhanka beeraha oo warbixin doona mas'uuliyiinta caalamka, iyadoo markaasi la filayo inuu u baaqo inay maalgashtaan beeraha ka jira dalka si ay wax u soo saaraan ugana faa'iideystaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada Roma. Maxay tahay sababta uu ku aaday madaxweynaha magaalada Roma ee Talyaaniga? Maxay tahay sababaha ka dambeeya iyo xogaha xasaasiga ee la xiriira safarka madaxweynaha? Maxaase ku og tahay? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Waxayna ku bilowanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dalkaasi uga qaybgalaya shirar heer caalami ah iyo kuwo heer gobol ah oo ka dhacay Roma. Shirka ugu weyn ee ka qaybgalkiisa oo madaxweynuhu u tagay Talyaaniga waa madasha Geeska Afrika iyo Talyaaniga oo ka furmaysa Roma. Madaxda dalalka Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ka mid tahay ayuu Talyaanigu ku casuumay madashaasi. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka qaybgeli doonaa shir saddex geesood ah oo u dhexeeya Talyaaniga, Soomaaliya iyo Ethiopia. Sida ay shaacisay madaxtooyada Soomaaliya, shirarka kale ee madaxweynuhu uu ka qaybgeli doono Waxaa ka mid ah shirka Qaramada Midoobay oo looga hadli doono la dagaalanka cunto yarida iyo ka hortagga macluusha. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa madaxda caalamka la wadaagi doono cunto yarida ka jirta Soomaaliya iyo caqabadaha sababay. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa shirka Qaramada Midoobay ku soo bandhigi doona warbixin ku saabsan fursadaha ballaaran ee dhanka beeraha Soomaaliya si caalamku u maalgashto. Madaxweynaha oo ka tegay magaalada Rome ee dalka Talyaaniga ayaa waxa uu halkaasi kula yeelan doonaa madaxda caalamka shiraryo kala duwan oo kaga hadlaya xaaladda dalka iyo midda qaaradda Geeska Afrika intuba. Madaxweynaha ayaa waxa uu hagaajinayaa iskaashiga caalami iyo qaabkii markaasi dowladda federaalka ee u guuleysan lahayd xoogga Al-Shabaab oo haatan la filayo inuu bilowdo wejigiisa labaad. Dowladda federaalka ayaa waxay alaaba markaasi caawimaado ballaaran ka heshaa dalka Talyaaniga oo ka qayb qaato haddii ay noqon lahayd in ciidamo horleh loo tababaro iyo in agab dagaal ay soo siiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Talyaaniga ayaa saaxiibo dhow la ah dowladda Federaalka Soomaaliya, waxayna markaasi dalka ka hirgelisaa mashaariicyo kala duwan. Sidoo kalena waxay ka caawisaa dhanka waxbarashada oo ay ardayo fara badan halkaasi aado si ay wax ugu soo bartaan dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu madaxda Geeska Afrika, madaxda dalalka Geeska Afrika ee Soomaaliya ka mid tahay oo warbixin doona xaaladaha ka jira dalka, abaaraha saameeyey iyo weliba sidoo kale guulaha laga gaaray halka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxaa inta uu ku sugan yahay dalka Roma kulan la qaadan doonaa Talyaaniga iyo Ethiopia, kuwaasoo ayaguna qayb ka ah dagaalka wejigiisa labaad ee khawaarijta lagu qaadayo iyo markaasi sidii loo dardargelin lahaa intuba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wuxuu madaxda caalamka u warbixin doonaa macluusha ka jirta dalka iyo baahiyaha faraha badan ee sababtay cunto yarida dalka ka jirta intuba. Waxaana markaasi warbixintaasi ku sheegi doonaa inay u baahan yihiin caawimaadyo si markaasi macluusha dalka uga baxaan loona gaarsiiyo dhaqaale dadka ay saameysay abaaruhu. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dhanka beeraha oo warbixin doona mas'uuliyiinta caalamka, iyadoo markaasi la filayo inuu u baaqo inay maalgashtaan beeraha ka jira dalka si ay wax u soo saaraan ugana faa'iidaystaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka.